Maareeye waxaan imanaya Hargeysuu yidhi, miyaa la soo dhawin walaalaya? Dowladdan weydiinayo, sooma soo dhaweyna da walaale? Walaahi saasuu yidhi, waa kaa qoraalkaasuu soo dhigay. Weliba ogsanow, isagoo magaalada Muqdisho ku sugan oo dhibaatadeeda iyo dayac iyo basarxumada meesha ka jirta iyo dowladlaanta ka jirta uu ku nool yahay, buu weliba isla wacanya wuxuu ina leeyahay: waa maxay odayaasha dhaqanka ka hanjabaya tifiyada? Waa maxay? Waa maxay dadka Hargeysa dhexdeeda sirrinaya? Waa maxay? Waa maxay dadkan xabadaha isku ridaya? Waa maxay reeraha Hargeysa isu muuqanaya? Haddaa arrintaa dhamin weydaan, anaa Hargeysa ka fursamaysa inaan Hargeysa ka soo dego oo arrintaan xalliyo, magaraysa, maadaamaan arrimaha u dhuunto doo. Miyaa la yaabta? Muuqaalka laag inoo dheh. Jaanisku inagula hadlayo isagoo Muqdisho ku nool oo uraysa uu inagula hadlayo, innagaa bixinay dee. Reere qaran samad odhan, kana waa maareeye qaran dee, maxaa kaa qaldan? Ninkii ciidanka dhimashadooda iyo dhaawacooda ku farxayey soo dhigma tirin, waa soo 250 soo laguma daawanayo dee. Isaguna wuxuu doonaya labadiisii 150kiisi buu doonaya in lagu daawaduu rabaa. Maxaa xaalada walaalayaal? Yaa dadawaxo yaa bisadi waa suka soo tilmaamay, macaan bay doonaya walaalayaal. Maxaa inaga qaldan? Ma soo dhaweynaa? Horta arrintan inaad xoogaa istu taa aragtidayda ka dhibtaan doonaya. Arrin kale oo ii raacday laakiin marka hore muuqaalka laag ii dheh oo ii sheergaray, meel fog gaarsii. Waan arkay niman badan oo dowladda aad u taageera. Kee iman kara? Waa qaran dumis, waa qaran dumis. Ha teerana waa qarandhis, qarandhis soo maaha. Nimankii Arabba iga qosdiyo iyagoo waxooda wax ka weynba hebel sunne, ninkii wejigiisa laga cabsanaya macal carabtii caalamka ka cabsatay ee bardhexasa social media haystay bay waxay ku leeyihiin anu yeedhaynaa iyagu nin waa bay khaldan yihiinba arga nin waa naqa nixinayna walaalayaal, warjalaayaan nagu ridayna. Maxaa iga khaldan? Ma caafimaadkayga yaa anigu maareeye lama yaabin, walahi lama yaabin, laakiin jaaniska uu inagula hadlay isagoo Muqdisho jooga, Muqdisho dayacan, shacabkeedu dhibaataysan yihiin, dowladaan ka jirto, musuq maasuga xitaa bilaamaana kusoo ku nool, yaa jaanisku inagula hadlay oo inoogu soo fanay yidhi anaa arrintiina xalinaya, hadday xallin weydaan waa dowladan tala dalka haysaa siisay, yadaa dambiilayaashii qiimo u yeeshay. Marka halkaas isaguna wuxuu ka arkay meesha keliya maamuusku ka helayo. Anigu waxaan u fahmay inuu soo socdo. Maxaa xala? Xildhibaankii Arabna waa soo socda, maxaynu samaynaa? De miyaynu soo dhaweyna walaalayaal? Soo dhaweynta waa in loo sinaadaa, dhugmatariyada waa in loo sinaada, may garata? Yaa anigu ninkaa waa soo dhaweynaya, Ilahay baana dilaya, waa soo dhaweynaya. Hadduu yimaado xera xitaa anigu waa soo dhaweynaya odhanaya, waayo waxaas waa soo jireen keenid, waa howlaheennii qaranka. Horta taa taasaa ku dhaafaya, aragtidaadana ii dhaaf. Waxaa lee maareeyo waadaa iska fadhi, iska fadhi. Qolaa baan ku doonaya ku darsado. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland, xalayna muuqaalkii iyo baan ka soo qaatay tallaabo aad u wanaagsan oo haykalka iyo sharafta iyo magaraysa qiimaha ay leeyihiin ciidanka militarigu ka turjumaysa ayuu tallaabo u qaaday, hore tallaabo hore u qaaday. Waa kii shalay qoraal soo saaray, wuxuu yidhi ninka jiidda jooga ee militariga lama ogola inuu isagoo dareys xidhayo, inagoo xitaa bilaa isagoo bilaa macal bilaa dareysa inuu muuqaala soo dubo, TikTok isticmaal lama ogola. Waa laga yaabaa malaa inuu daawan karo, laakiin kama soo dhex muuqan karo. Taasi waxay hoos u dhigaysaa xoogaa aan yar shalay taxta waxaan arkay niman badan oo ciidan oo inkastoo iyaga laftigeedu ay ku madadaashaan oo lafafka kale nima lasiga daayo, geemamka iska ciyaaraan, laakiin muuqaaladay soo dubaya qaar baa dareeray ku milmaya, xisbiyada ku milmaya, qaar baa salaadiin caaya. Iminka Muuse iyo Cirro way la kala safteen. Taasi nooma wacna marka laga hadlay dowladnimada, laga hadlay maarta inay la kala saftaan. Haddama garta dowladdana xitaa uma shaqeeyaan iyagu, calanka, ciidanka, dalka waddankan bay u shaqeeyaan oo mushaar ku qaataan. Haddama garta Muusena uma shaqe jirin, Cirro uma shaqeeyo. Waddanka waa hay'ad madax bannaan oo lala kala wareegayo. Marka waxaan odhan lahaa xitaa xisbiyada ha ku milmina arrintaa. Taliya ciidanka militariga waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay maasha Allah, hore u soco, intaasoo looga sii dhawaadeen. Niyo mid kalaa ku darsanaya, been iniima sheegaya, adduunka been baan u necbahay. Maanta waxaa laga hadlayay arrimihii cadaaladda Somaliland baa laga hadlayay. Madaxweynaheena Somaliland oo leh alla cadaaladdan wax ka bedelay, cadaaladdan waa shay, cadaaladda ballanteedu waxa weeye in cadaaladda inay wax ka qabto. Kelmadda muddo dhowr bilood ah Markaa cadaalad soo xasuusto iyo garsoor iyo waxaa markiiba waxaa niyadda kusoo dhacaya Cabdimaalik. Cabdimaalik kuma lihi waa bilaadami, kuma lihi adogsulu, laakiin wuxuu horta marka koowaad isagu xuquuq buu leeyahay, maxbuuska xuquuq buu leeyahay. Haddana garta xuquuqdu leeyahay waxa weeye marka lasoo qabto muddo 24 saacadooda in maxkamad lagu soo taago, dii dembigaa lagu waayo dan la sii daayo, xorriyadiisa helo. 3 bilood bilaa maxkamad rumaan ahaan buu meesha ugu jiraa. Dembi weyn oo buuray Facebook qoraa lasoo dhigay mooyaane, dembi weyn oo gacanta kula jirayna oo la sheego lasoo bandhigayna ma jiro. Cadaaladda marka xaggay taallaa? Cadaalad waxay u baahan tahay Coldoon oo in maxkamad la geeyo ama la sii daaya ay tahay. Waxaan isweydiinayaa shaksigii caanka ahaa ee aan wada garanaynay mar hadduu 3 bilood bilaa maxkamad iska xidhan yahay, shaksiyaadka aynaan garanayn ya ee codkoodu meel aanu gaaran gara aynaan garanayn ee bilaa maxkamada ugu xidhan jeelasha tol intay gaarayaan de walaa cadadna walaa xisaabna ayaan odhan karaa. Waxaan odhan lahaa gabaygii muxuu ahaa? Ha hilmaamin aakhire waxaad tacabtaa yaallama maqasha. Ha ka hadlin cadaalad iyo gardoor soor iyo waxaa ha ka hadlin. Xabsigii dadkaad ku xidhan maxkamadda aad geenin baa weli meesha ku jira oo kaa sugay kula ama maxkamadda geeya ama nasiibtaa. Mudane madaxweyne Coldoon ama maxkamadda geeya ama siidaa, labadaa mid yahay. Anu weligay Coldoon ma taagin wallahi, barnaamijyadiisoo dhan waa kasoo horjeedaa. Wariye yara waxaan arkay xalay, wariye xalay ta raaligelin bixinayaan arkay, wallahi walba arrimo oo ma reer Gabiley wallahi garan maayo. Wariyaha yar waxaan maqlay waxa wuxuu lagu haystay malaa niman waa isu tegay waxbuu ka sheekeeya maanaya tibuu raaligelin ka bixiyey. Weligay maara Coldoon oo arrimihii Abaarso xaal ka bixinaya maara oo raaligelin ka bixinaya dhaameejyada inoo geystay oo waxyaabaha inagu caayaan dadka cadowga ka mid raaligelin weligii kasoo ka bixinaya maara. Ya waan islaamaya walaalayaal. Aniga lafteyga ninka Jigjiga xuduudda kasoo gelaya haddii Ilaahay ka dhigaya dee miyaan halkii horre walwale adiga iyo ganays dan ari badan halkaas soo toba meydaan aniga hor imanayn biyo muxuu lahaa. Waan islaamayaa. Dalkayga Somaliland waa jecelahay, calankayga waa jecelahay, ciideyda waa jecelahay. Keliya isla xisaabtan baan wadaa, khalad hay fahmi walaal. Baryan waa soo biyeystay soo maaha, muddo 4 bilood aan naga maqnaa. Marka hadda iska dulqaato walaalayaal, 4 bilood oo maqaaxiyahayga aanan kasoo muuqan lahaa si shalay oo keliya afar muuqaal baa soo geliyay, daraad saddex muuqaal saasaan isu daba wadaya, weliba saasaan ku turanaya 7 7 muuqaal inaan soo geliyaa bay xaq saasaa cadaalad u tahay. Waan islaamaya, wassalaamu calaykum.